Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland oo booqasho shaqo ku jooga waddanka Jabuuti ayaa waxa uu la kulmay oo xafiiskiisa ku qaabilay dhiggiisa wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee waddanka Jabuuti. Waxaana kulankani ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Xuseen Cabdilaahi Kawaaliye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee waddanka Jabuuti iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee Jabuuti. Intaasi kadib wasiirka boosaha ee Somaliland ayaa soo booqday xarunta boosta ee waddanka Jabuuti, waxaanuu soo booqday qaybaha ay ka kooban tahay boostaasi waddanka Jabuuti. Intaasi kadib wasiirka boosaha ee Somaliland ayaa saxaafadda uga warramay kulankii dhex maray isaga iyo wasiirka dhiggiisa ah ee waddanka Jabuuti.
Labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti ay ka wada shaqeeyaan arrimaha isgaarsiinta, boosta iyo information technology-ga, oo ah maaragtay sidii loo horumarin lahaa. Kolley arrimahan u socdayna si fiican baan uga wada hadalnay, aad baan isu fahanay. Horta imika waxaanu bilownay adeega boosta ilaamaha dowladda, waxaa noogu xigay inaanu bilowno adeega boosta ee waddanka gudihiisa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in Wasiir Cabdi Yuusuf uu casume wasiirka dhigiisa ah ee Somaliland ka socda, Wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi. Runtii waxaan leenahay kusoo dhowo, dalkaagii labaad baa timid. Saa wasiirka uu sheegayba, runtii waxa wax lagu farxo in maanta runtii laga wada hadlayo isgaarsiinta boosta Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti si wada shaqeyn lahayn ama iskaashi haday noqoto xagga tababarada, saa wasiirkuba uu sheegay. Marka runtii waxaan leenahay wasiirku kusoo dhowo, dalkaagii hooye, dalkaagii labaad baa timid.
Horta waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti oo la socday wafdiga walaalahayga Somaliland, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan u nabidnayna waxa weyaan xidhiirka labada wadan sidii kor loogu qaadi lahaa, ummaddu isku dhexgeli lahayd ee looga wada shaqayn lahaa waxay ummadda u baahan tahay, taasoo ah siyaasadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisu, in ay ummadda walaalaheena wadanada jaarka ah inaan wada shaqayno, inaan ka wada shaqayno horumarka.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.